Wasiirada ka soo jeeda gobolka Buuhoodle iyo degmada Qurulugudna waxaan leeyahay si ay horumarka u gaadhsiiyaan Buuhoodle iyo Qorilugud, reer Qurulugudow iyo reer Buuhoodlow gacan ku siiya kanana shaqeeya.
Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Cabdidaray ayaa soo dhoweeyay, hambalyana u diray maayirka cusub ee loo doortay degmada Buuhoodle, wuxuuna sheegay inay ka cuqaal ahaan ay la shaqeynayaan.
Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamuud Jaamac Cabdidaray, kana mid ah cuqaasha gobolka Buuhoodle, waxaan soo dhaweynayaa marka hore maamulka cusub ee loo sameeyey, waxaanaan ugu ducaynayaa Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo, Ilaahayna dadkaa xukumaysaan dad ha idiin sakhiro. Shaqadiina kolle waa niman dhalinyaro ah anoo aqoon u leeyahay, hore dowladda uga soo shaqeeyey, degmada hore uga soo shaqeeyey, gobolkaba ku filan. Waxaan gobolka Buuhoodle iyo Qurulugudnana ka codsanayaa in ay si ula shaqeeyaan hufan oo calool sameeya, soona dhaweeyaan maamulka cusub ee loo sameeyey, maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay gobolka Buuhoodle, Mustafa Cabdi Ayaanle iyo maayir ku-xigeenkaba. Haddaanu nahay annagu cuqaal ahaan, waxaanu idinkala shaqaynaynaa shaqo kasta oo aa qabanaysaan, nabadgelyo iyo horumarin intaba waanu idinkala shaqaynaynaa. Gobolka Buuhoodle iyo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo garaadadana waxaan leeyahay si gobolku gobolada kale u soo gaadho ha loogala shaqeeyo nabadgelyo iyo danaha dawliga ah ee loo idmaday, iyagana gamca ku siiyo kusoo dhaweeya baan idin leeyahay abtiyaal. Iyagana waxaan leeyahay sidii aan nabadgelyo uga shaqayn lahaydeen ee dadku isu dhexgeli lahaa ee xasilooni loogu wada noolaan lahaa, idinkaa u maamula, annaguna odayaal ahaan waa idinku garab taagannahay. Allana ha idiin fudeeyo, waana idin soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba, waananu idinkala shaqaynaynaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, salaan iyo soo dhaweyn ay dhiin maydaas 18-ka May. Ilaahay waxaynu uga rajeynaynaa inay nabadgelyo inoogu dhammaato, nabadgelyo lagu dabaaldego, amnigana hala ilaashtaan leeyahay reer Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaan leeyahay gobolka Qorilugud iyo Buuhoodle, gobollada maamulka cusub loo doortay waa in si wanaagsan oo hufan looga dabaaldego, amnigana loo adkeeyo.
Jiif Caaqil Maxamuud ayaa ku baaqay in si wada jira looga shaqeeyo horumarka degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada.
Horumarinka ka socda gobolka Buuhoodle ee wadada Qorilugud iyo isku xidhay Wadaamo Goya isku xidhaysa Buuhoodle ee dowladdu iminka dhagax dhigtay gacantana ku hayso iyo wixii horumarina waan soo dhaweynaya, iyagana waan ugu ducaynaya, Allana hala garab galo. Wasiirada ka soo jeeda gobolka Buuhoodle iyo degmada Qurulugudna waxaan leeyahay si ay horumarka u gaadhsiiyaan Buuhoodle iyo Qorilugud, reer Qurulugudow iyo reer Buuhoodlow gacan ku siiya kanana shaqeeya. Horumarkii iminkaba wuu soo gaadhayaa mar haddii laamigii laga bilaabay Wadaamago uuna Buuhoodle gaadhayo, intaasaan aan wax loo dhigaa jirin, iyagana kala shaqeeya dowladda.